Tahay Dhoqoshay bay ka yar sokaysaa wax yar, kumana xigto Beeri Beeri Burcay saaran tahay, walaalo.
Ama dhinaca kalea?
Mhm.
Ah, okay.
Maryan siiya, Maryan. Xaaji Maryan siiya.
Laakiin Maryanay Aqoon yahan, innagu qolkeennan diblomaasiyad baynu wadno, dadku inay isu soo dhowaadaan oo especially dadka Habar Jecladii Dhulbahantuhu ay xoolaha kala socdaan oo naqa wada daaqno oo la kala ganacsadaynu wadnay. Arrintaasi arrintaynu wadnay isu ka hor imaan mayso in macnihii dad halkaa ganacsi ma wato gaadhi wata in la afduubto, so dadka sii kala fogaan maayaan, weliba wax Nugaal ka dhacay sanad ka hor oo Ceerigaabo ka dhacay.
Horta niyahow, dee wax baynu hidiye dhaqan bow lahayno aana la yidhaahdo nimankaasi aanu bay ku maqan yihiin. Horena waxaan mayarkan in looga hadlay. Anigu informationkan hayo, nimankaasi aana hore unbaa laysu raacay. Baabuurtu intaa waa isdhex maraysaa, dadku intaa waa isdhex socdaa. Cidina isma qabsanayso, cidina isma eryanayso. Insha Allah waana iska soo dhammaan doonaan. Taasi waa qodob weeyaan, wax looga noqdo maaha. Ina Cabaashana ciidankiisana kama tirsanay, cidkana kama tirsan. Niman baa mushtarahoo baabuur watay oo raashin u saaran yahay oo halkaa barayay bay ahaayeen. In laga qabsado oo maaragtay aana loo qabsadana qof ku faraxsan ama qof ku faraxsan anigu ma ihi. Waayo naf waliba wixii ay geysatay bay leedahay. Ninkii nin dilay in isaga loo dilay weeye, laakiin walaalkii oo qaaliya ama in adeerkii oo qaaliya in loo qabsado loo dilo Ilaahayna ma banaynin. Wixii Ilaahayna baneeyey aanu banaynin, dad muslima baynu inaynu inaguna ku dhaqanno waa xaaraan weeyaan. Dadkuna isku soo dhawaadaan oo wanaag laga shaqeeyo oo maaragtay dantooda iyagay dan u tahay, dan sameeto, dantooda gartaana. Dee waataynu mar walba jecelahay weeye. Wixii islaaxu beernaaska iyo wanaagga jecel weeye, wixii aan jeclayna shaydaan watanada iyagay jirtaa. Taa haddaan soo dhaafo, horta maanta haddaan inagu reer Somaliland nahay, farxaddii adduunka ugu weyneyd ayaanu la kulannay, celebration baanu ku jirnay. Waxa weeye waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku khudbadaynayay wax quseeyey may ahayn. De maaragtay maamul gobolada nagu xigay iyo dowladaha nagu xiga wax quseeya oo iyaga maaragtay benefit u ah may ahayne wax Jamhuuriyadda
Xaydar, waad mahadsan tahay. Live callka ay qarxiya. Thank you, Xaydar. Live callka qarxiya nimanyo. Haye.
Wax farxad gelinaya ama kor u soo qaadaya shacabka Somaliland iyo dadka Somalilanderka ah bay ahayd. Waxaase ayaan darro ah. Darniyo horta habaarko iyo aflagaadadu waa wax cid waxba waxaa af xumo bale, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna wax kaagama tarto. Cali Badane waxaad moodaa inuu hadalka inta xun iyo meesha xun uu ka yara haaneedo, laakiin kuma jirto. Kaasaan anagu dhaarsanay oo aan u dhiibanay oo boqolkiiba maaragtay dhowr iyo lixdan ku dooranay. Isaga ayaan ku kalsoonnahay waxa uu yidhaahdo iyo wuxuu soo qabanayo oo maamula 6 million people. Marka aragtida adiga kugu xidhan iyo aragtida qof kale ku xidhan oo kasoo horjeeda iyo mid habaaraya toona, mid annaga maanta noo maaragtay noo dhadhamaysa ma aha. Waa midna sii kululeynayso oo isku kaaya sii tolaysa. Maaragtay annaga maaragtay na sii ururinaysa. Hadallada noocaas oo kale ah waa hadallada reer Somaliland isku sii ururiya weeyaan. Waayo waxaad dareemaysaa hasha ama xoolaha markuu bahalku xagga dambe kaga jiro, de wuu didaa, wuu figaa. Annaga waxaan maaragtay fogaansho iyo nacayb ahayn oo na sii gelinaysaa ma aha inaanu idinka sii tabaabushoonno oo idinka sii fogaano oo sii cararno mooyaane. Horta ma jirto nin Soomaali annagu dooni mayno, mana daba soconno. Haddaanu dhimanayno onu qof naga hadhayna dooni mayno.
Maryan, inaad ma Isaaq baa 6 million ah? Maxaa?
Walaal, aan ku warramo, aan ku warramo horta. Let me my finish.
Way gabadha isaa ka hadli mayso, Somaliland bay ka hadlaysaa. Somaliland aday ku tirsanaysaa macaa.
Horta walaal, Annagu haddaan reer dadka Somalilanderka ee reer Somaliland ku qanacsan ee inay wadankan ee aynay go'aan ku qanacsan ee maanta ku habiga kuwa ee ku qoslaya farxadda, sacabka ka tumaya, gidaar kasta iyo guri kasta ka tumaya, ee ictiraafku hadduu doono jirha ka soo baxo yuug iyo yamaayuug hadduu ka yimaado ka aqbalaya, horta dadkaasi waa dadka ku qanacsan weeyaan.
Macaa adiga macnay ku jira tirada. Oo wiil Cumar baa ku jira, wiil Cumar baa xitaa ku jira iyo reerkiisa.
Marka annagu waxaanu ku qanacsannahay qofnaba ku raaligeli mayno. Annagu haddaanu kuwaa nahay kuwa Soomaali u barooranaya horta ma nihiin, kuwa doonayana ma nihiin. Haddaa wacan tihiin iyo haddaa fiican tihiin iyo haddaa nasab tihiin iyo haddaa wax kale tihiin iyo haddaa jannata firdowsa aclaa dabadda idinku soo baxdo, war kuwa idiin imanayo idinla qaybsan horta ma nihin. Dadka la daba socdo maanta ee madaxweynaha aan tartanka lahayn loo ofargareeyey waa annaga. Horta ka maanta rag isku dil, maanta madaxtinimay Soomaali isku haysataa. Ragga loo ofargareeyey without condition Horta waa ragga halkaas caabka ka tumaya madaxweynaha doortay, madaxweynaha doortay weeye. Ragga maanta loo ofargareeyey magaalo madaxda waa ragga halkaas sacabka ka tumay. Dacwadii waxaa lay gaadhi weyday, waxaa geedka sare saaran maxay tiri intay ka dhaqaaqaday, uf, waaba qadhaadh baa la yidhi, waa baasaarnaa meesha moogtaa. Marka anigo anagu horta systemkayaga iyo sidaan u soconno iyo maanta wax korarka noo soo kortay, hadday maaragtay systemka ciidanka tahay, hadday securityga tahay, hadday ceelasha tahay, hadday maaragtay ay wax kasta xag kastoo la eego, waxyaabaha noo soo kordhay baa annaga horta na farxad gelinaya. Idinkase idinma farxad gelinayso, maasha Allah oo keliya idinku filayde dee inaad tiraahdaan wuu dhimanayaa, war habaar waa dibadda baanu leenahay. Haddaba waxaan anigu hadalka kusoo goynayaa, horta ilma adeerayaal, waxa la caayaa qofka aan loo baahnayn inaadna ammaantaanoo la leefleeftaan wey. Waayo waxa halkaa ugu xidhantiina u barooranaysaan waa inaanu soo noqonno. Waxa Xasan Shiikh ugu yeedhanaysaan waa inaanu soo noqonno. Waxa u qaylinaysaane u barooranaysaane waxbaa la kala goynayaa, dad baa kala tegaya, waxa wiida u haysaane u miyirsan laadiin inaad ciidamada u samaysanaysan cirkii dhulkaba u gaar laadiin, waa dadka halkaas cabka ka tumayay maanta ee madaxweynahooda u qudbadaynaya inay soo noqdaan. Dadkaasaa horta iftiinkii ah oo layrkii ah oo aad daba taagantiin. Marka anigu waxaan odhan lahaa, wax haddaad nacdo lama soo hadal qaado, faraha laga qaada. Haddii laydinku yidhi Sool Bari baa tiina, aadan anigu Sool Bari haddaad tihiin, xad baynu leenahay la yidhaahdo, maxaa leedahaa, reeraha xadadkooda dee mitir baynu soo qaadan, waynu ismitiraynaa marka la heshiiyo. Haddii la heshiiyo lacala, haddii kalena saasaynu isu wada sheeganaynaa, cinina yaanay dhibin. Adna Shiikh baad sheeganaysaa, adna Sool Bari baan haddaan doono odhanayaa, Waqooyi Bari baan ku dhahayaa, wixii aniga i qanciyaan kugu dhahaya, adna wixii ku qanciya igu dheh. Yay ku dhibin taadu, adna taydu ima dhibayso. Waa taa weeye. Waray anigu uma arko maantaba waxaad i leedahay anigu inay wax yeelayso oo dhul aanad lahayn ma qaadanaysa, anna dhul aanad lahayn ma qaadanayo. Nimanka horta xidhan ee maanta Laascaanood ku jira, aniga inaadeerkii Rume baa ku jira, ma fahantay? Kii inaadeertay qabay baa ku jira. Maanta in la dilo waxaan ka jecelahay, walaahi oo bilaahi oo tullaahi inaanay jirin, waayo waa ina gumeednimo. Maalin walba nin baan hayaa ku faanayaa, waan camti aan ka dhiganayaa bawer waniyo waanu ku daalay. Raggu way dhintay, intaa inka badan baa dhimatay. Dila 500 haddaa haysaan, 600 haddaa haysaan, dila. Laakiin waxaan idiin sheegay inaanan cad quureed ku qaadanayn oo annagoo idin baryayno guurguuranayna aanan idinku imanayna. Ma idinla tahay inaad dishaan haddaa garan weydeen sidii aynu awalba dadku isdiri jirin? Waxna war shalay baa laysku dilayay galbeedka, maantana waa la kala wareegsanayaa. Maaragtay maxaabiistii Gadabiirsi iyo Ciise maanta way kala wareegsanayaan. Taas weeye, raggu waa isdilaa, wixii dhex yaalana way dhammaystiraan. Waxaa dowladnimada u samaysatay waa Somaliland soo noqo wey. Somaliland ma soo noqonayso. Madaxweynuhu maanta wuxuu yidhi ma soo noqonayno. Niyow siyaasad annaga waxay naga dhexaysaa ninka la yidhaahdo Xasan, maxaa la Xasan Sheikh bay naga dhexaysaa, madaxweynaha Soomaaliya naga dhexaysaa. Haddaanu soo noqonaynana isaga ayaanu ka wada hadlaynaa, haddaanan soo noqonayna isagaanu ka wada hadlaynaa. Idiinma taalo shaqo idiin taala idinka inaad siyaasadda Soomaaliya nagu soo celisaan iyo inaad siyaasadda Soomaaliya nagu soo dhex dartaan iyo inaad soo maaragtay xidhxidhaan oo sida awrkana soo dabartaan. In maadereer wax idiin yaalla maahee, dagaalla cidinku soo qaadi mayso, dagaalla cidinku soo. Laakiin haddii laydin soo dhex maro oo waxa weeye shadaadin kale dee idinsoo eryato, dee nimayo faraha cidina laaban mayso. Marka anigu waxaan idin dhihi lahaa abaal maanta waxaan u arkaa anigu aan intaa yar ku dheeraado. Maanta federaalka la sheego horta waxa loo sameeyey Waqooyi Bari bay ahayd. Maalintii Puntland sameynaysay federaalka waxay u samaysay in aan nimankaa harti Somaliland raacin. Abaalkii la idiin galay ee ay maanta siyaasadda geedka kaga xidhan yihiin ayaa halka aad maanta dhigteen idinkuna waa ogtihiin oo cadkoodii ayaa ciid ku rideen. Annaguna waanu idin ognahay, iyaguna maanta way idin ogyihiin. Marka anigu waxaa annaga Xasan Sheekh nooma soo socdo, noona iman maayo. Waxa uu maanta u qaatay diktaateernimada waxa weeyaan in Somaliland way go'day, inta soo hadha uu gacantiisa ku adkaysto. Haddaa raacaysaan iyo haddaa ka hadhaysaan iyo haddaa meel dhexe ku jiraysaan iyo haddaa Etoobiya ku biiraysaanba, waa shaqa idin taalla. Laakiin Somaliland soo noqon mayso. Yaynaan isku karaama seegel madaxay. Aadna waa idin salaamaya.
Waayahay, waryaa, allaahuma salli calaa Maxamed.
Ani weli ma qaataa Gudoomiye?
Yaa.
May dhiibaysaa, may dhiibaysaa Jamhuuriyaddii
Halkaa ma ka tuuraa laba kelmadood? Gudoomiye.
Wiil Cumar, wiil Cumar waa lagaa yar soo horreeyay ninka.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Waqooyi Bari annaha ka
Cabdi, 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 xagee ka soo jeedaa, Cabdi?
Gudoomiye, laba kelmadood baan ka hadlayaa.
hadlaya.
Xagee ka soo jeedaa?
Jamhuuriyadda Waqooyi Bari baan ka hadlayaa, insha Allah.
Waa galbeed, waa reer galbeed, waa nin Habar Cafaane.
Dee haa, Samaroon baa tahay.
War waa nin Habar Cafaana dee sabarosma saaree. Ah.
Bal waaya qaado ninkaas Samaroon ogaana.
Dee waaba Dee waaba loo hadlay.
Waniyo salaamu Calaykum.
Waaba loo hadlay.
Waniyo dad ma wixii caadifada mise wixii xaqiiqa reerka la dhul bahantee Somaliland dhul buu ku leeyahay, dhulkana Somaliland baa la idhahdaa. Isaaqna waa degaa, Samaroonna waa degaa. Waxaad arkayseen maanta Somaliland aan ka sheekaynana ama aan falaqaynano, guddoomiyaha maxkamadda Isaaq, guddoomiyaha xusbiga Isaaq, guddoomiyaha xusbiga Isaaq, madaxweynuhu Isaaq, guddoomiyaha xusbiga guurta Isaaq. Yaa la daawanaya, la falaqaynaya? Somaliland laga sheekaynaya halkay joogtaa? Nin weynow inaadeer, shan nin baa iskara fadhiya ama lix nin oo guddoomiyaala, intuba waa Isaaq. Yaa wax loo ogolaya, yaa wax loo diidaya? Waa su'aal. Waxaan falaqaynaynaa maxay tahay?
Waniku la dheeraysan. Waniku la dheeraysan.
Dadku ma dad xanuunsanaya? Ma aribaa, ma geelbaa, ma aribaa, ma lo'baa? Shalay bay ka cabanayeen lagu lahaa walla weyn baa inaga cod badan. Tii ay ka soo cabanayeen bay dad ku dayayaan. Lix nin baa iskara fadhiyey oo lagu leeyahay guddoomiye. Dadka laga sheekaynaya ama la falaqaynaya, inaadeer, ma dad xanuunsanaya waaye? Maxaa wax loo ogolayay? Gobol iyo bar bay ka degaan Somaliland Isaaq, haddana lixdii guddoomiye iyagaa haysta. Haddana waxay ku leeyihin Somaliland way tagtay, la cawri maayo. Waxa lagu leeyahay Burci iyo Ceergaab iyo Laascaanood lagama qaado miisaaniyad, Boorama iyo Hargeysa laga qaada. Haddana waxa lagu leeyahay miisaaniyaddii baa korodhay. Dadkan lala hadlayaa ma andikaaba? Nin weynow, war waxaa bini'aadamku aqli buu leeyahay. Ilmaha aad dhashay baa kaa yeelaya telefoonka jaajar baa gelinayaye seexo oo kule aabays waan arkaya laba ilig baa ku jiray. Haddaba garatay, nin weynow, lix nin baa isgarab fadhiya oo lagu leeyahay guddoomiye. Somaliland waxaa la doonaya in wax la wada yeesho lagu leeyahay Dhulbahanto.
Lixdan nin lixdan nin ee guddoomiyaasha ma noo tirin kartaa?
Dee waa ina Maxamed, waxa weeye guddoomiyaha maxkamadda sare.
Kow.
Waa guddoomiyaha xusbiga.
Labo.
Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee Wadani.
Saddex.
Okay, ina Kaahin iyo Xirsi ina Xaaj iyo Saleebaan.
Afar. Shan.
Maxaa kala hadhay dee waaye? Maxaa hadhay?
Iyo madaxweynaha lix.
Dee madaxweynaha maxaa markaa laga sheekeynaya waaye? Dib maxaa laga sheekeynaya? Maxaa wax lagu wada yeelanayaa oo Dhulbahanta ku soo noqdaa? Gadabuursaa cabudhada dulmane muxuu Dhulbahanta ku soo noqdaa? Uu nastee, uu seexdee, xaad baa ka soo baxday Dhulbahante. Burcad lagama qaado miisaaniyad, waayo bari wax ka soo gelayeen. Waa Boor iyo Hargeysa wax miisaaniyad laga qaadaa. Maxaa wax lagu hayaa? Marrinji baa noqonaya dowlad iyo anigaa u soo dagaaltamay. Simbal simbal lix guddoomiye oo iskara fadhiyo Isaaqa xitaa miyana xishooni.
Yaa adiguba markaa Samaroon tahay. Madaxweyne ku-xigeenka, Madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka, xisbi ku-xigeenka, xisbiga kale.
War dhegeyso, dhegeysatay. Meel kale ha ka tuurine, meel kale ha ka waar meel kale ha ka tuurin dee, meel dee hay meel kale aba meel kale ha ka tuurin dee. Lixdii waddanka maamulayay, lix nin oo isku guri ka soo kacay oo naa soo wala shaqaa kule annagaa waddanka maamulana oo isku guriya oo gobol iyo bar ka dega Somaliland oo Hargeyso Samaroon baa la degaa oo laba xildhibaan buu ku leeyahay. Burcalada Dhulbahantaa la degaa, halkay degaanoo kale simbal. Haddana lix guddoomiye isku soo gara fadhiisanayaan. Anigoon caadifad ka hadlayn, dadka aqligooga ha caayina, hana ku faanina, barbaraare isku noqda. Shalay baa lagu lahaa walla weyn baa kaa cod badane, noqda niyo. Maga doonaysa raggeedaad ku dayd Dhulbahanta aqli buu leeyahay.
Ah.
Waan xanuunsanaya wili hargabaahaya uu ka dhacay.
Laandheera ama nin weyn baa feeras u diray hadalladaa ma jecla nin weyn.
War
Maya, khadkaa ka yar gogo'ayo. Halka
may
Feeras u diray.
halkaas hagaaji.
may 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 war nin weyne Taraag baan wadaa, taraag baan wadaa, nin weyne, taraag baan wadaa, way station baan galaya ku socda.
Hadda waa caadi, hadda waa caadi, waa lagu maqlaya hadda. Ah, waad mahadsanta. Ay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantahay. Haye, wiil Cumarow, maxaad dhahaysaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. De waxaan dhahayaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Waqooyi Bari.
Maanta khudbaddii Cirase waa arkaysay markaad dhegeysatay, haddaad dhegeysatay.
Anigu waxaa ma dhegeystay, anigu waxaa ma dhegeystay, kuwa mashquula Jamhuuriyadda barakaysan.
Haddaa maxaa faale, haddaa maxaad ka hadlaysaa? Haddaan wixii garanay waxaanu ka hadlayna waa khudbadiisii.
Waxaan ka hadlayaa jamhuuriyaddaydaan ka hadlaya, nin jamhuuriyaddiisa soo ka hadli maayo.
Jamhuuriyaddaada waa tahay.
Taydi Waqooyi Bari dee.
Haye.
Amba jamhuuriyad baan hayso maaha jamhuuriyadda barakaysan ee waqooyi.
Adigu maamul goboleed baad ku dhawaaqatay dee. Jamhuuriyad waxaa la yidhahdaa marka dalka goonida u go'ayo.
Dee maya, Kuwa hareeraha iga xiba waa maamul goboleed dee. Iyagu markay jamhuuriyad noqdaan anna jamhuuriyad kala noqonaya dee, maxaa qaldan?
Haye.
Waa la isla waalanayaa haddii maamul goboleedka hareeraha naga xiga ay jamhuuriyad noqdaan. Dee walaal, annaguna jamhuuriyad baanu noqonaynaa, weliba annagaa ka dhul weyn oo ka bad badan oo ka ciidan badan oo ka dhaqaalo badan oo ka population badan oo ka magaranaysaye ka laandheeraysanoo ka magaran dee dhinac walba. Marka aniga maxaa jamhuuriyadda ii diiday Burco iyo Hargeysa iyo Berbera marka jamhuuriyad lagu sheego?
Ah.
Ya, anigoo beri guntii dega ilaa ma garanaysaa Burco afkeeda anigoo dega. War jamhuuriyad baanu nahay annaguna barakaysan, maasha Allah. Waxa weeye waa israacday.
Jamhuuriyaduna de waxa weeye waa isqaqabanayaan, annaga waa soo qabanaynaa haddii ay maamuladaa yaryar ee hareeraha naga xiga hadday edabdarrada ay badiyaan. Waxa weeye annagu dowladdii Soomaaliya la shaqaynaynaa, walaa dhulkan ka taagayna. Laahi bilaahi tallaahi, hadda haddiina laku fasaxo ilaan midh ka soo haray, Burco iyo Hargeysaanu fadhiisanaynaa, dhinacana Garowe iyo Boosaasaanu fadhiisanaynaa sida caadiga. Marka walaale, jamhuuriyadaha jamhuuriyadda ugu weyn baanu nahay. Nin weynow, adigu ma intaasaa ku dhibay? Intaas way ku dhibay moogta, adiga waxay kugu tahay dhibaato adduun.
Maya, waxaadan ahay inaad sheegataan diidaya, ma dhibase jamhuuriyad waqooyi bari jamhuuriyad ma hadde.
Jamhuuriyad baan nahay. Way
Waa maamul goboleed ma tiraahda almeno macnihi waa
Maya, jamhuuriyad baan nahay.
Jamhuuriyadda Somaliland, tan Somaliland iyagu jamhuuriyad iyagaa isku sheegay oo ilaa iyo 30 sano ku dhawaaq.
Dee jamhuuriyad say ku noqdeen marka Burcaya Hargeysa say jamhuuriyad ku noqotay?
De iyagaa macnihi ku dhawaaqday adag adigu kuma dhawaaqin.
Dee anaa ku dhawaaqday, anna jamhuuriyad baan ahay, tayada qaado dee, anigoo jamhuuriyad kalaan. Maxay ku wareerinaysaa adigu nin weyno? Tayada qaado dee walaal. Marka waxa weeye war odaygii xeerxeernaa baa soo galay, xanuunsanaya madheedheer.
Waay.
Waa marka intaasaan uga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.